Hayow, waxaa goordhow magaalada Kismaayo oo ka dhacay qarax ballaadhan, qaraxaasi oo aan weli la sheegin haybtiisa ama cidda geysatay. Waxaa socda baadhitaano xoogan oo lagu hayo aagi uu ka dhacay iyo weliba deegaanadii ka ag dhowaa. Midda kale, weli dowladda maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo fadhigeedu yahay ma aysan shaacinin dhimashada ama dhaawaca ee ka dhashay qaraxaasi, lamana oga sababta qaraxan ama waxa uu yahay lama oga. Marka ciidamada amniga ayaa aada ugu mashquulsan, waxaana socota baaritaano fara badan ayaa socota. Kolley dhimasho iyo dhaawac waa ay jiraan, laakiin lama garanayo waxa uu yahay iyo ma garanaysaa cidda geysatay iyo sida ay wax ku bilaabmeen. Laakiin magaalada waxaa ka jirta bandow ayaa la dareemayaa iyo ma garanaysaa in ciidamada magaalada Kismaayo amniga ay aada u wareegayaan oo ay ma garanaysaa iyagoo ku hubaysan ama wata baabuurta gaashaaman iyo weliba qoryaha ay ma garanaysaa darandoriga u dhaca. Marka lama oga xaaladda sida ay ku dambeyn doonto iyo sida uu yahay, balse haatan inta ayaan hubnaa. Wixii war ee kasoo kordhana waxaad kala socon doontaan Haya Media. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay, Masar Haye.
Macana wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta wada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo xubinteeni falanqeynta siyaasadda ugu soo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo duqeymo weyn u geysatay iyo sidoo kale burbur guriga Cali Dheere, Cali Dheere oo ah dhaawac halis ah. Dhanka kale, ciidamadii Al-Shabaabka ugu tiri badnaa ayaa isku soo dhiibiyey gudoomiye Cali Jeyte. Qodobadaas baan doonaya in halkan aan ku qaada dhigno barnaamijka. Waxaa marti ku ah saaxiibkey Axmed Farogod. Axmed Sadhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Haye, waan kaaga mahad celinayaa sida aad igu soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Haddii aan warbixin ku siiyo, horta qodobadu waa ay badan yihiin, oo markii si guud la yidhaahdo dagaalada ka socda bartamaha Soomaaliya waa dagaalo aada u xoogan, waa dagaalo ma garanaysaa ay isaga hor imanayaan kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalka oo kaashanaysa qabaa'ilka iyo weliba maleeshiyaadka lagu magacaabo Macawisleyda. Hayow, dagaalkan waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore ee ka dhici jiray guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya ay soo hor iman jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxaha Al-Shabaab. Haddii aan ku horeyno dagaaladan, waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada Turkiga ee weliba qaybta cirka ee adeegsanaya droniska waxa loo yaqaano ayaa qayb ka ah oo ma garanaysa qayb lixaad ka qaadanaya. Waxaa iyagana qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaya ciidamada Africom ee ma garanaysa saldhigoodu uu yahay xeebaha Hindiya ama badda inta badan ay ma garanaysaa maraakiibta saaran ayaa waxay inta badan ka qayb qaadanayaan duqeymaha loo geysanayo ma garanaysaa saraakiisha ugu sarsareysa kooxahan Al-Shabaab ee ku sugan bartamaha Soomaaliya. Waxaan la soconnaa in guri lagu magacaabo guriga ma garanaysaa mushaawarada ama wadatashiga waxa loogu magacaabo kooxda ugu yeedhaan oo uu lahaa Cali Dheere oo ku yaala deegaanka Jilib. Nalooma sheegin meesha uu kasii yahay, laakiin deegaanka Jilib ayuu ku yaalay. Hayow, gurigii waa la burburiyey. Sidaad la socotaan, Cali Dheere ayaa ma garanaysaa ku dhaawacmay iyo weliba rag kale oo fara badan ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo iyagana dhintay ninkii maxaan ku dhahay dhexal sugaha ka ahaa sida boqortooyada Sacuudiga oo kale ee lagu magacaabi jiray ninkii waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa ninkaas dhalinyarada ah oo ahaa ninka dhexal sugaha ayaa kamid a raggii lagu dilay. Marka duqeymuhu aad iyo aad bay u socdaan. Waxaa kaloo iyadana jira in ciidamadii ugu tirada badnaa ee kooxaha Al-Shabaab ah kadib markii lasaga hor yimid deegaanka maxaan ku dhaha Nuxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan in ma garanaysaay deegaankaas isu soo dhibeen ciidamo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, ay isu soo dhibeen guddoomiye Cali Jeyte iyo ciidamo uu hogaaminayo. Ciidamada halkaasi waa saddex qaybood: waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka gaar ahaan 27aad, ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo weliba maleeshiyaadka ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle ee ku sugan deegaankaasi oo dhaar ku maray sidii ma garanaysaa guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo gobolka Hiiraanba looga sifayn lahaa kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Hayow, marka laga yimaado arrimahaasi, markii laga yimaado, waxaa kaloo jirta iyadana in ma garanaysaay gobolka Banaadir laftigiisu ay qaadeen magaranaysa olole ballaaran ay wadaan oo deegaanada Shabeellada Dhexe lagu qaaday, maxaan ku dhahay, olole ballaaran lagu qaaday. Ololahaasi waxaa hogaaminaya xildhibaano, waxaa ku jira saraakiil, waxaa ku jira ma garanaysaa ciidamo fara badan. Marka deegaankaasi waa deegaanka ay degaan beesha Abgaal, weliba dhanka xeebaha xiga ee maxaan ku dhahay Soomaaliya. Marka Dagaalkaasi waxaa la doonayaa in magaranaysa ilaa xeebaha deegaanadaas oo ilaa iyo dhowr iyo toban ah, dhowr iyo toban degmo oo gobolada dhexe ka tirsan, in deegaanada gacanta lagu dhigo ayaa la doonayaa. Waxay kooxaha Al-Shabaab ay sameeyeen hayo wax la yidhaahdo in ayagana qabaa'ilka ay abaabulaan oo qoryo iyo waxay u qaybiyeen, maxaan ku dhaha, agab fara badan oo ciidamadu ay isticmaalaan bay u qaybiyeen. Kadibna idaacadda Andalus ama baraha bulshada iyagu ay leeyihiin ayay kusoo bandhigeen sidii ma garanaysaa ay iyagoo tusinaya dadku inay ka qayb qaadanayaan dagaalada, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka ee lagaga horjeedo kooxaha Al-Shabaab. Marka waxaad moodaa in kooxahan Al-Shabaab hadda ay godkoodii biyo ugu galeen oo dadka Soomaaliyeed hayo ay ka go-an tahay sidii loola dagaalami lahaa kooxahan. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta dagaalo xun ay la galeen ciidamada, ma garanaysa, ama kooxaha Al-Shabaab, kadibna ay ka qabsadeen ilaa iyo afar saldhig oo deegaanadaasi ku yaalay oo kooxaha Al-Shabaab muhiim ugu ahaa.
Waxay kaloo sheegeen in amiir fog ay qabteen.
Waxay kaloo sheegeen hayow inay qabteen ilaa iyo afar, ma garanaysa, amiir ama sargaal oo ka mid a kooxahaas Al-Shabaab ee deegaanadaasi lagu weeraray. Marka waxay galabta ay soo bandhigayeen meelihii ay ka qabsadeen, oo dee waad garanaysaa meel markii la qabsado dhufaysyadii iyagoo ku dultaagan iyo maxaabiista iyagoo gacanta ku haya iyo weliba meydad fara badan oo deegaanadaasi ay ku dileen. Marka dhan walba waxaa nimankan kaga socda dagaalaa kaga socota. Dagaaladaasina waxaad moodaa mid loogu talagalay inuu yahay oo dagaalada de awal hore way isu gurman jireen, laakiin hadda aad mooddo inayna isu gurman karin ayaa ku socda. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo, maxaan ku dhaha, deegaanka lagu magacaabo Gado waxaa gala ciidamo fara badan oo Etoobiyaan. Inkastoo ina dagaal ayna weli qaadin, haddana waxaa jira si guud markii la yidhaahdo dagaalo xoogan oo dhan walba kaga furan. Iyagana maadaama dagaalo fara badan ay ku furan yihiin, meel alaala meeshii laisku helo cagta ayay furayaan oo way kasii daynayaan. Marka laysku soo duuduubahayo dagaaladu si xun ayay u socdaan. Waxaana la rajeynayaa saacadaha soo socda in, ma garanaysaa, lasoo bandhigo saraakiil fara badan oo qaare laga dilay, qaare laga qabtay, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigto. Waxyaabaha kale iyadana muhiimkan kaa dhow waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, marwada koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maama Sacdiya
Sacdiyo. iyo wasiir
Khadiija iyo wasiir Khadiija Diiriye in, ma garanaysaa, ay sameynayaan ololo ballaaran oo xoolo ururin ah oo raashin ah oo, ma garanaysaa, ari ah, sidii, ma garanaysaa, loogu taakulayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka macuusleyda ee ka dagaalamaya gobolada dhexe iyo guud ahaanba dagaaladaas.
San tahay Axmed Farogod, waxay ii sheegtay inay ciidamo soo galeen gobolka Gedo ee Etoobiyaan ah. Markaa fiiriso Etoobiya waxaa ka socda dagaal aad u fara badan. Tigree oo ah ayaga sida Al-Shabaab kaleeto baa meelo badan dagaalo ku wadaan, deegaano fara badan la wareegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codsaday mise wuxuu Abiy Axmed ka codsaday in uu siiyo ciidan gargaar ah. Waxaan ognahay in ciidamo 5000 ah ee hayso Eritrea. Muxuu ciidamada usoo wadan waaya?
Waxaa horta ciidamadaasi waxaa weeyaan far baa ku godan, oo ciidamadaasi dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tababarka u fidisay oo tababarada u haysay. Kadibna, ma garanaysaa, waxaa yimid in inkastoo xan ay soo baxday in lacag $50 milyan ay ku baxday lagana rabo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin sidaa ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaan ku dhahay, Isaias Afwerki iyo ninka lagu magacaabo Doctor Abiye ee haysta, ma garanaysa, dalkaasi Etoobiya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka dhexeeyey xidhiidh iskaashi oo dhanka ciidamada iyo dhanka dhaqaalaha oo ay kala saxiixdeen, ma garanaysa, hadda ka hor. Marka arrintii nooca ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wadato dowladda Masar iyo Imaaraadka iyo dowlado fara badan oo Geeska Afrika oo markaasi qoladan saddex geesoodka, xidhiidhka saddex geesoodka ayna isku fiicnayn, inuu meesha kusoo baxay. Maadaama uu kusoo baxay madaxweynuhu markii ugu horreysay wuxuu booqday dalkaasi Eritrea, wuxuuna soo arkay ciidamadii faraha badnaa ee halkaasi lagu tababarayay, laakiin weli ma suuragelin inuu ciidamadaasi, ma garanaysa, laga soo furfuro dalkaasi Eritrea. Laakiin waxaan ku macnayn karaa siyaasad xumada dowladda, ma garanaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habacsanaanta faraha badan ee ka muuqata iyo, ma garanaysaa, xilliga ay kusoo hagaageen oo ah ayadana xilli, ma garanaysaa, uu isbedel ka socdo guud ahaanba waqooyiga Etoobiya oo xidhiir oo daris la ah dalkaasi Eritrea. Marka waan fiirin doonaa bal waxa ay ku dhammaanto iyo caqabadaha hortaagan iyo mustaqbalka wuxuu noqon doono, ma garanaysa, ciidamadaasi Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Eritrea.
Mahadsanid Axmed. Waxaa jirtaa ciidamada Itoobiyaanka islamarkaana gobolka Gedo soo galeen, ma jiraan weli wax dagaal ay qaadeen?
Ciidamadaasi ma jiraan wax dagaal oo ay qaadeen, oo ciidamadaas waa ciidamo fara badan, waa ciidamo xilligii Al-Shabaab deegaanka ay weerareen ayaa waxaa loo keenay deegaanka Soomaalida sidii u indhaindhayn lahaayeen iyo sidii u, ma garanaysaa, uga qayb qaadan lahaayeen dagaalada. Marka xilligaasi loo keenay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiye markay is afgarteen in dagaalada Al-Shabaab lagala soo horjeedo Inay ka qayb qaataan dowladda Etoobiya ayay ciidamadani soo galeen. Markay soo galeen, weli dadkii deegaanka ayay waxay la sameynayaan waxa la yidhaahdo wadahadallo, si iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, maadaamuna deegaanka ayna aqoonin ay ula howlgalaan. Marka waxaa jira ciidamo halkaa ku sugan oo fara badan oo kamida Gorgor iyo ciidamo kale oo magaranaysa maleeshiyaad oo deegaankaasi ku sugan, oo ciidamada Etoobiyaanka hadda wadahadallo u socdaan sidii dagaal loogu qaadi lahaa kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda in dagaalo culus ay deegaanadaasi ka qarxaan, la doonayo in lagaga sifeeyo kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ayaa iyaguna soo dhaqaaqay oo waxay yimaadeen Buulo Guduud iyo deegaano ku xeeran magaalada Kismaayo, kuwaasi oo doonaya in ayagana magaranaysa ay dhankooda ay ka qaadaan dagaal, ayagoo tilmaamay in dagaaladan lagu hayo kooxaha Al-Shabaab ay marka dambe usoo carari doonaan deegaanada Jubbaland oo ay ka dhigan doonaan gabaad. Marka si ayna gabaad uga dhiganin, in iyagana ka hortagaan oo ay dagaalo xoogan ku qaadaan guud ahaanba ma garanaysaa kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi.
Gobolada Soomaaliya markii laga rabo Jubbaland, gobolada dhammaan waxaa ka socda dagaalo aad u xogan. Marka sababta ka timid maxay tahay in Jubbaland still dagaal ay qaaday ilaa hadda?
Jubbaland hayo waa ay ka yar duwan tahay, oo Jubbaland waxa weeyaan waa dhulka marka la yidhaahdo Soomaaliya xagga kayn ahaan ama forest waxa loo yaqaano ugu hawdsan weeye. Marka dhul si dhayala intii lagu galo ma garanaysaa laga dagaalami kara maaha. Kooxahana waxaa u yaala ilmahoodii iyo dhashoodii iyo weliba saraakiishoodii ayaa deegaanadaasi ku jira. Marka waxay noqonaysaa in ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ku sugan inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay ka qaadayaan, maxaan ku dhahay, deegaanadaasi kooxaha Al-Shabaabka ku sugan, inay aada uga fiirsadaan oo ay u tallaabo tukeeyaan oo kolba magaranaysa ay yar in yar u guuraan. Laakiin hadday si dhib yar isaga galaan, waxaa suuragala in magaranaysa khasaaraha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda uu aada u bato. Marka ciidamadu maadaama ay arrinta u dhuunduleelaan og yihiin, waxay mar walba ku dadaalahayaan sidii khasaarahooda u yaraan lahaa, kooxahana deegaankaasi lagula dagaalamo, sidii looga sifayn lahaa guud ahaanba gobolada Jubbaland. Laakiin weli ma jirto wax tallaabo oo ay qaadeen marka laga yimaado abaabul dagaal iyo dadka shacabka oo lagu kicinaya sidai u garab istaagi lahaayeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi.
Aad baad umahadsan, Axmed. Waxaa jirtaa in maalintii shalay uu qarax xoogan ka dhacay Beledweyne. Sidee ugu suurta gashay in laba gaari ay soo galaan madaxtooyada? Waa su-aalaha inta badan dadka isweydiinayaan.
Labada gaari ilaa iyo saddex gaari ayay ahaayeen. Gaariyaashani waxay ku sugnaayeen qoraxsinka oo dhanka ma garanaysa galbeedka magaalada Beledweyne ayay ku sugnaayeen. Dad baana la shaqaynayay sida la sheegahayo, deegaanadaasa lagu qarinayay, magaalada dhanka galbeed baa lagaga qarinayay. Marka nimankan waxay adeegsadaan xeelado fara badan bay adeegsadaan, iyo dad shacaba oo ay magaalada ku leeyihiin ayay adeegsadaan. Ciidamada ammaanku weli waxay baadhayaan, baaritaano fara badan oo ay wadaan ayay sameynayaan, oo dad fara badan oo ilaa iyo laba iyo saddex ah ayay hadda kusoo qabqabteen inay nimankaas u fududeeyeen baabuurtaas inay soo galaan. Sidoo kale qaar ka mida Al-Shabaabka laftiisii oo doonayay inay qaraxyo ka geystaan ayaa gacanta lagu dhigay. Habeenkii xalay ah waxaa ka jiray hayow magaalada Beledweyne bandow ayaa ka jiray. Ilaa maanta bandow ayaa saaraa oo isu socod fiican ma jirin. Ciidamada oo aada u fara badan iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan dowladda Jabuuti ciidamada deegaanadaasi ka jooga, ayaa waxay ku sameynayeen baaritaano fara badan oo ma garanaysaa dhan walba leh si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Beledweyne. Dadka reer Beledweyne waxa ay ka midaysan yihiin, marka laga reebo qabaa'ilka yaryar ee magaranaysa deegaanadaasi dega, sidii loola dagaalami lahaa kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Laakiin waxaad moodaa hadda wixii ka dambeeya in kooxahani hayow meelo mucayana oo yar inay kusoo ururi doonaan, maadaama hadda Shabeellada Dhexena ay ka bilaabmeen dagaallo xoogan oo lagaga soo horjeedo kooxaha Al-Shabaab.
Waxaa jirtaa in wadankii uu ka jiro kacdoon dagaal, wasiiriinta dhammaan baa kaceen, xildhibaaniinta dhammaan baa kaceen, laakiin Mahad Salaad inta badan waxaa lagu eedeyaa inuu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab, waana xubin weyn oo ka tirsan dowladda, ilaa haddana kama uusan hadlin. Marka aamusnaantiisa maxaad ku fasiri kartaa?
Aamusnaantiisa kulley hadda waxaa inta badan dadku markay ku kaftamayaan aamusnaantiisa waxay ku tilmaamaan inuu kaga dayanhayo Fahad Yaasiin, oo laleeyahay Fahad wuu aamusnaan jiray, wax walboo laga sheego wuu aamusnaan jiray. Waa dhanka kaftanka marka la yidhahdo, laakiin dhanka kale ninkan aad ayaa loogu tuhmaya inuu xiriir fiican la leeyahay Mahad Karate iyo weliba saraakiil fara badan oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Laakiin weli lama hayo cadaymo dhab ah oo ma garanaysaay lasoo bandhigay. Dhanka kale, maadaama uu dowladdii la shaqeynayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig uu yahay, weli wuxuu ku guda jiraa howlgallo ayuu ku guda jiraa, laakiin lama garan karo howlgalladan inuu xagaldaacinhayo iyo inay dhab ka tahay, maadaama laantii sirdoonka ee dalka Soomaaliya uu isagu ugu sarreeyo. Laakiin waxay soo bixi doonaa howlgalladan marka ay dhammaadaan ayay hayow soo bixi doontaa. Ninkani ma daacad buu ka yahay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab mise waa uu ka been sheegahayaa oo waxani waa wax been ah? Marka ayay soo cadaan doontaa. Laakiin hadda dadka aad ayay ugu tuhansan yihiin Ma garanaysaa inuu kooxaha Al-Shabaab ka tirsan yahay. Dhanka kale waxaa jirta berigii dhowto markuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu booqanayay magaalada ama dalkaasi Maraykanka, wuxuu ku jiray saraakiishii loo gudbiyey safaaradda Maraykanka magacyadooda si loo siiyo fiisaha, asaga iyo la taliyaha amniga ninka lagu magacaabo Master Xuseen. Laakiin labadoodiiba nasiib darro waa loo diiday, oo waxay dowladda Maraykanka sheegtay dadka laga shakisan yahay baaritaanada lagu hayo inay ka mid yihiin oo aan fiisa loo ogolayn. Sidaa daraaddeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga wareegay oo u doortay dad kale oo agaasimayaala iyo dad kale oo, maxaan ku dhaha, wasiiru dowlayaala in safarkiisii dalka Maraykanka uu ku tegaya ay ka qayb qaataan. Si kastaba ha ahaatee, marka laisku soo duduubo, xaaladda dalka Soomaaliya waa ay qasan tahay, laakiin waxaad moodaa bilaha soo socda inay barbar u badan doonto, ama Xasan Sheekh baa ku guuleysan doona ama kooxahan Al-Shabaab ayaa dagaalka lagu fashilin doonaa oo waxay noqon doonaan niman isu soo dhiiba. Laakiin marka laisku soo xoomiyo, dadka siyaasadda falanqeeya hayo waxay leeyihiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrinta ku fashilmo, waxay noqon doontaa ummadda Soomaalida oo idil in magaras ama maamulada ka jira dalkaasi Soomaaliya inay u nuglaadaan kooxaha Al-Shabaab. Laakiin hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysto, waxay u noqonaysaa inuu taageero ballaaran ku helo ama uu ka helo ummadda Soomaaliya dal iyo dibadba meel ay ku sugan yihiin. Waxaana u rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay guuleystaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed, sida qurux badan islamarkaana waqtigaada ay noo siisay. Waana kaa mahadcelinayaa sida aad barnaamijka la daadiisay. Daawadayaal, inigana waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iyo inay xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad islamarkaana channelkan Haye Media kusoo gaaray mise muuqaal kusoo gaaray, kusoo biiro, ka mid noqo saaxiibada kale ee qurux badan aan leeyahay. Tan iyo kulanti dambe, si ay nabadgeli.